Allah Allah, walaal haydilin, haydilin.
Waan dhignay, waan dhignay, waan dhignay, waan dhignay. Waxba maanan maaganin.
Anigu waxba
Waan dhignay, waan iska wadanay un.
Maxamed, qoriga beeraan ku ilaalin anagu.
Waan iska wadanay.
Beeraan ku ilaalin anagu wax beerahan.
Waa kuwan dee, waa kuwan meelaan.
Yaa walaal, haydilin walaal.
Walaal, maana waxba maaganayn dee.
Walaal, haydilin.
Waxba maanan maaganayn.
Haydilin walaal, walaal haydilin.
Labadii qori ee cusbaa ee dambe een waaga dhaweyta soo diray soo ma haysataan? Laba qasnadoodna caanaleydaan inigu soo dhiibi oo rasaasa. Ma i maqashaa? Labadaa boqolla wadnaha ku boqolkaana wadnaha ku saydha. Waxna wuu iniin dambeeyaa, nin weyne suu wuxuu ogyaa waxuma sheegee. Ha lagu murmo meesha inuu reer deganaa iyo in kale. Hataa ma qoriga ma ulahaan baan kugu keennay abilacdaab. War aniga wixii sarif lacageeda isoo weydii. Nin meel ka dhashay baa tahay, amaaha qaadanin, aniila soo hadal. Waxaan kuu dirana saa amsaxa amsaxa waryaa. Haddii saad yeesho manana kaa yeel reerka majin baa dirdiray hala yidhahdo. La garan waayo wax reerkaa burburiye. Waa waxaan ku xushay waxaasi soo arrimaha saasay noo tahay dhaqaaq. Durba war fiicanaan maqlo. Ilaahay jecel, ilaahay ballanku waaba isagii. Waryaa odaygaagan war bal istaag bal. Ilaahay baa horta iga kaa soo horbixiyey maanta oo dhan ilaa saakaadaan ku raadinayay.
Aniga?
Ha, adiga. Waxaan ku yidhi waa maxay reerkan intaad aayar soo rartay aad dhul ay aad annaga dhulka nagii keenayso? Waryaa inaan reerkaan u duqayso mogi.
Haye.
Ya.
Ha.
Ani horta ma i taqaanaa taariikhdayda?
Waxaan ka garanaya taariikhdaada.
Wallaahi, wallaahi intaan ku dilo heedhe, wallaahi intaan ku dilo heedhe, inaad barta iska ooliye heedhe, reerkan ka reerkan nawada la soo doonanin. Waryaa dhulteed leey war maan dhinta anigu.
Ma dhamaysatay hadalkaaga, ma dhamaysatay.
Saddex magac ilaahay heedhe, halkaa intaan kaagaga dhufto xabad heedhe, heedhe inaad barta dhiiggaagu qulquli oon odhan la aasi maaya.
War waxba ha iswaaline, war waxba ha iswaaline, dhegeyso.
Soo doonin waryaa.
Waxba ha iswaaline.
Masaakiintan kabahala heedhe ee indhahala kolba meel aad keenayso.
War waxba ha iswaalin, sharci baa jire. War ord waryaa, sharci waryaa, war ord waryaa, aqoon wax kama taqaanin.
Tug.
War sharci baa jira waryaa, edab yeelo.
Waryaa wallaahi naf nooloo dhaqaaqday in laga waayey reerka.
Ord, waxaad samayn karta samay.
Nafta halkanaan haddaan nafta kaaga qaaday.
Nafta ma adaa gacanta ku haya?
Way noo tahay maradayda ninkuma.
War ord waryaa, ord gebgeble.
90 haddaan eegadan la hadli waayo.
Waan ku naqaanaa noocaaga, 60 la hadal, 60.
Bal kuwii nimankii qurba joogtaan garaaco wagar walle isagaa ay baran doonaa. Wuu dhacayaa. Haa adeer, isuma fiicnidin horta nimankiina qurbaha jooga. Annagu hawsha aan ku jirno hadh iyo habeen cadceeddaas, cadceedda baa nagu dul dhamaatay. Waxaa u samaynaynaa waa inig iyo mustaqbalkiina. Hawshaan ku jirno horta ilaahay baa naga ajirsiin. Iniguna ma dadaal xumidin oo waad fiicantihin. Bal adeer 30kii aad sheegayseen yaa bal 20 eegga soo tuur. War aamu aamu maanta qoladii mid wadaad xagga qoladii ka soo jeeda in yar baa nalagu kala jiiday, in yar, in yar. Ilaahay ruuxa kibis u laaban tahay un nin un baa na soo kala dhexgalay. Aniga adeer, aniga xagga dhulka igu halleeya oo inigu xagga xawaaladdoon maad iga adkaysaan. 20ka hadda eegga soo tuur. 20ka, 20kaas hadduu soo gaadho warka ku soo gaadho dhegeyso. War aamu war indhaha intuu dibi dhagay baa isagoo ilmaynayuu dhaqaaqay. Waani waa la yaqaanaaye. Yaa waxar nool ka tegi maayaan ku idhi haddaad eegadaa meel aad reerka aad dib dambe usoo dhaqaajiso. Haye adeer soo tuur. Taaj ma eegaan tagaa? Haye eeg eeg fariid. Haye adeer Deg degaan kugu jeclay, aabbahaa baa ragnimadaad ka raacday. Haa adeer, eegaan diri kuwii kuwa aan laabanin baan hadda diri 20kaba iyagan laba intaan diro yaa yaad warka maq kolkaaba waad warka waad maqlaysa. War waa layna yaqaanaa innage yaa wa inigu i raaxaysta, inigu aniga igu daaya taa ka yar, taa ka yar. Durba war fiican haddaad maqli ma labadan waaba ina hebelo la yaqaan Allah kii Allah. Durba adeer labada anaa isku hube, war fiican baa durba maqlaysa. Waa 20,000, 100,000 haddaan wiilasha u tuuro, inta kalena anuu hawlahan hayo way og yihiin, aga way waalan yihiin. Inta kalena hawshan ayaa ka weyn, hawshana way og yihiin, macal reerkaa og. Halow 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 halow, adeer ii waran, soo ma fiicnid? Horta anu adiga ninaad ku kalsoon tahay baan ahay, aad baan kugu kalsoonahay. Kowdhe adigiya kii ninkii dheeraa inu haa eetayska ahaa nirageedkaas hadda 100,000 baan iniin soo dirayaa. Labadii qori ee cusbaayee dambe een waaga dhaweyta soo diray soo ma haysataan? Laba qasnadoodna caanaleydaan iniigu soo dhiibi oo rasaasa. Ma i maqashaa? Labadaa boqolla wadnaha ku boqolkaana wadnaha ku saydha, waxna wuu iniin dambeeyaa. Nin weyne suu wuxuu ogyaa waxuma sheegee. Ha lagu murmo meesha inuu reer deganaa iyo in kale. Waxtaa ma qoriga ma ulahaan baan kugu keennay abilacdaab. War aniga wixii sarif lacageeda isoo weydii. Nin meel ka dhashay baa tahay, amaaha qaadanina, aniga la soo hadal. Waxaan kuu dirana saa amsaxa amsaxa waryaa. Haddii saad yeesho manana kaa yeel reerka majin baa dirdiray ha la yidhahdo. La garan waayo wax reerkaa burburiye. Waa waxaan ku xushay waxaasi soo arrimaha saasay noo tahay dhaqaaq. Durba war fiicanaan maqlo. Way ku soo gaadhay ka eeg message-ka adduuna yar raagin. Fariid waa waaye neef nool ha kaga tegin waryaa.
War fiican waad maqli adeerag.
Isku baanaan ku idhi reerkaas waryaa orod.
Nacamtu billah igu hadle.
Aye wiilka kalena igu salaano.
Waa isagana caawan waxuu tegi hadda isaga waan u tegi.
Orod waaye, haye haye haye.
Waxaan ku yidhi Cabdullaahow, lacagtaan qaadana soo garamaysin.
Waan ogahayaa.
Tahay reerkaas reer hebelow waa inaanu halba ka reebin. Habar hadday naga soo harbada caanale iyo cunigoo laba jira waa inaan wada dhafoorinaa.
Warda anigu kalsooni soo anigu weligay leen jiray dadka.
Waayo.
Anigii leen jiray.
Soo maa
Cid iga soo horbaxda anu badbaadi maayo.
Haddii aan dad badan dillo, ma og tahay lacagta Cabdullahu inay noo kordhayso?
Oo way sii badan.
Way sii badan.
Haddaba dad badan baan leenaynaa.
Reerkaas mid aan ka reebna ma laha.
Waa sax.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa haddaan dadka aan layno
Macal haweenka, macal haweenka waan leenaynaa.
Ubad iyo habeen nooma kala laha.
War shaqa, war waa caadi, waan wadaynaa shaqada.
Midda kale waxaan ku yidhi dawladduna xataa nama qaban karto. Xataa waxaan ku yidhi xataa hadday nasiibka dawladduna qabato, oday baan leenahay, odaygaana soo dayey.
Odayaasheenii baana sii dayn.
Haa, waa gusay.
Ama waynu cararaynaa, waan qabsanaynaa.
Waar muxuu leeyahay habeen barhka saqda dhexe uunban xabad la kor tegina.
War cidi naga badbaadi mayso, cidi naga badbaadi mayso.
Waayo ha ka xabsan odaygii odayaalna waad leedahay oo markaaba kusoo
War lacagtaa shaqayn baan ku wariyey, mar haddii lacagta lanoo kordhin dadkana waan leynaynaa un.
Adi dil maa lagu tilmaamay?
May, soo aniga hore leen jirayba.
Imisaad soo cabtay?
Dhaxaan dad soo laayey.
Egan qaridaan ku ayaan harsanay.
Dhaxaan dad laayey.
Innakan wey xaggaan ku harsanay, xaggan in yar joojiyo.
Asalaamu calaykum adeer. Fiicanta?
Soo fidaa.
Maasha Allah.
Khayr.
Ii waran.
Fiican.
Maasha Allah.
Alla maxaad weynaatay, adeer, ii
Waan weynaaday. Waa maxay adeer wax la sheegaya magaalada ku dhex jira?
Wax maxay adeer?
Reerkan aad leedahay reer hebel baa la soo agdegay iyo dadkan aad isku diraysa adeer, ma iska daysa?
Adeer, waa wax waa hore layga baanaa arrintaas.
May adeer, xilligan la taagan yahay labada 24-kii baad dad isku diraysaa. Maxaad ku falay dhiigga? Waxa ummaddu way soo rafaaday, kaa nasatay.
Geelii baa meel noo daaqala.
Adeer, geelish meel wax dhulkan intaa qaaba la leeyahay.
May adeer, adeer waa arrinkaa daaweyn wax ma garata tan adeer garamaysid.
Anu adeerkay baa tahay ku hadal cilmaya, laakiin waxaan waa laisla wada socdaa.
Alla inaad adeer saan wax u garan ila garata.
Adeer maxaan u yeelay haddii lagu xidhan eega ma dhadhawaaqi karna, inaga daa waxan.
May adeer, wax dhib
Adeer, iska daa, iska daa, iska daa adeer, adeer iska daa. Waa adeer macaan, waxyaabo badan baa suuqa ku jira.
Ma duqa macno la hadalaya.
Meel walbaba dee anu eeg wax dee adeerkay baa tahay, aad wax kuguma sheegi karee. Meel walba da waxa ay balbaasayid, iska daa adeer, waxun baa ka jira waxay dadku sheegayeen.
Waxba dadka hadalkooda lama qaada adeer, waxba moraalka adeer.
Ha.
Arrintaas dhib male yaa.
Ha, haye adeer, haye adeer.
Ilaahay ya war wiilku ma goortii dhaweydeen aan labada qori dirayuu maqlayay talow magaalada wax baa ku jira buu yidhi, waxbaa ku jira.
Shaqa bilaabantay mar haddii lacagta la kordhin.
Horta maad yar ma yar dhigtaa shaxda adigu?
Shacda kogii lacag laysiiya ma dhige.
Maxaad maan shaxid ma jirtaba, maan shaxid maaha ma.
Marka lacag laysiiyo ma shaqa la ciyaara.
Waa maalin balaayo. Waa maalin balaayo dhe wallah, lacagta sida noogu socon baa iiga daran, lacagta noogu socon.
Lacagtooday korodho. Dhimashadu way badan.
War hay, muxuu leeyahay?
Waan dhignay, waan dhignay, waan dhignay, waxba maanan maagalin. Waan dhignay, waan iska wadanay un.
Maxamed, qoriga beeraan ku ilaalin anagu.
Waan iska wadanay.
Beeraan ku ilaalin anagu waxa beerahan.
Waa kuwan dee, waa kuwan meelaan.
Yaa walaal haydilin walaal.
Walaal maana waxba maaganayn dee.
Walaal haydilin.
Waxba maanan maaganayn.
Haydilin walaal, walaal haydilin.
Waan isdhiibnay.
Taliya, taliya, nimankii waan haynaa.
Haye.
Labadii qorina waan ka hayaa, labadii qofba waan haynaa.
Waayahay, waxaad samaysaan gaari baan nii soo diraya, ni oon waxba gaarsiinin nimanka oon wax dhibaataa gaarsiinin, gaarigaan nii soo dirayo si toosa ugu soo qaado, waxa weeyaan keena.
Haye, haye, haye.
Waaye, waaye.
Haye. Ka hore ka.
Am reerkii baaba soo hadlaya. Haa, naa ii waran shamis ba. Haa, ii waran. Haa, ma wiilashii ini soo mareen waa la qabt. Naa maxaa, naa labada wiil ee hubaysnaa baan ku sheegi, waa la qabtayaa. Naa maxaa qabtay? Mijin baa qabtay. Ilaahay, ma boolis baa? Naa ma boolis baa la tegi? Naa wiilasha dhib male, labadii qorina may wateen? Ma labadiiba la qaad. Naa bal iga jar teleefonka, anaaba qas wiilashaan bartaan waa kula hadla haddii la qabtay anaaba qirqir ku jire. Iga jar teleefonka bal, iga jar, naa iga jar bal. Weligaaba adoo khayr soo sheega kuma arag anigu. Iga jar. War ilaahayaya, war talo ma intii yaraydee kolkii ma markii aan wiilasha dirayay ma kolkii baa talow la imaqlayay? Alla ilaahay cilmigiisa badan. Aniga laftaydu waxbaa jira, wiilkii daba maray een adeerku ahaa waxbuu ogaa. Ma waxan baas baa taloo la iska dhex maqlaa? Ruux islaanow ima agtaagniine yaa talo egaata. Maxaa loogu talin wiilasha? Maxaa loogu talin? Waa faldam ilaahay bay leeyihiin annaan dhuunta.
Ayahe. Maxaad ku maqan tahay beryahan? Maskaxdaadu way maqan tahay, si unbaad u manuunsan tahay.
Naa waxba war moogaa tahay, waxbaba ma ogiday.
Oo maxaa dhacay?
Wiilashii aan adeer ku ahaynan, duqa u ahaynan, yaa ayar xidhxidhan.
Xidhana?
Aa.
Oo yaa xidhay?
Anaa wiila miyigaa laga soo xidhan, reerkii intii la tegey.
Oo ma reerkaa islaayay markaa?
Ismaynan layn.
Hee.
Iyagaaba laga qaldan yahay.
Oo imika la xidh.
Haa, wiilashii laga qaldanaaba isba reerka oo dhanba waa laga qaldan yahay.
Ma naftaadaad u fikiraysaa mise wiilashaa xidhan baad imika u fikiraysaa? Anigu waan yaabanahay.
Naftaydu ma fikri ba, wiilashiisa odayooma iyo odaygoodii may.
Waa run, odaygii reerkaada ahayd.
Oo mar eega waalidkood ilama soo hadlayaanoo ma wiilashii ka waranayda lama soo hayo.
Waa runtaa, waa runtaa.
Maalinta Tani iyo maskaxdaydaasaa ugu waxaysa xalay marka caruurtu inay nagu dul ciyaaraysiiyo si aanu nahay maanahay soogin.
Allah hay Allah. May, khayr bay iska noqon.
May aamu abu ii aamu, anigu waa la yaqaanaa odaynimadayda.
Dee odaynimadaada lagu qadi maayo, waad soo xalline, dhib male, wiilashaa xidhane waad soo xallinu imikan.
War waayo waxa saa u garaacaya abalaro ka fog waran albaabka waayo waxa saa u garaaci ciyaal kolley.
السلام عليكم. سيتين soo fiicnidin.
Khayr adeer, fiican.
Adeer, amiin soo laguma dhaho?
Amiin.
Amiin Sheekh Axmed. Warqadan qabsa.
Maxay ahayd warqadda, adeer?
Warqad waaran lagu soo jaray weeyaan, lii soo dhiibay.
Waarana.
Qofkan wiilashii ka hadli waayey yaa anigiina warqad la ii sugay sooma.
Ee ma adna may kugu dareen?
Inabadi, inabadi, inabadi.
Naamu waan ku idhi waa ka magaca.
Ilaa adigii.
Inabadi, inabadi, inabadi.
Bal orod, khayr bay noqona, bal orod.
Khayr bay noqon.
Inabadi adeer, inabadi, inabadi adeer, inabadi.
Haddaan ma
May, inabadi, dhib male, sharcigan waa tegaya, inabadi.
Anaa ka aamusan.
Iyada horta ha samaynine. Si sharaf lagu raac.
Waa dhibaato aanan keenay. Haddaan ka hadli lahaa kolkii wiilasha beertooda dhex taagtaagan layska soo kaxaysanayay, ani maanta maynay soo
Sharcigan waa tegaya, inabadi, sharciga.
Orod bal.
Inabadi, inabadi adeer, inabadi, inabadi.
Iga daba keen laaqada fiican iga keen meel.
Haye, orod, inaan qadaada ku gaadhina waaba laga yaabay, orod.
Inaga soo hagaaji, waa dad badan baa intaa laga yaabaa.
Inabadi adeer, inabadi.
Daqiiqad lay ahayn maayaani.
Inabadi adeer, inabadi, dhib male, inabadi, inabadi.
Wiilkan baan xurmayne.
Yaa yaa alla, ilaahu noo sakhar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Warqad waarana baaba loo dhiibay, anoo kolka horeba uu iiga sheekaynaya kuwa adeerka u hayo la xidhxidhay ayaa isagiina lagu daray. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam hooyo.
Oo miyaad hooyo wax waray mise waxbaad og tahay? Adiga soo kacaye.
Waxaa ma ogiye, garaacaagan baan ku furay.
Oo miyaad og tahay adeerkaa inuu xidhan yahay, waaran loo keenay, warqad dhan iyo askari isla socda? Miyaadan warba u haynin?
Masaaka.
Sa imikadan goor dhawaydu intaan kugu soo socdayn buu iga maqan yahay.
Oo Adeerkay maada adu falal dambiyeedkiisa la haysan waaman, anu waxaan oga digay oon ku yidhi adeer waa lagu xidhi doonaa. Ruux oday ohoo reerka hoona adeenagii iska daayay, odayaasha reerkao dhan yaa ku yidhi war iska daa. Maada maqal intuu reer miyigii wiilal reer miyi ah lacag siiyey uu laba qori u dhibay inuu yidhi reerkani soo agdegay reer qabsixi aan weligan jaar ka ahayn ee beerihii reerkaa laaya. Oo nimankii oo laynhayo reerkii in yar usii jira niman boolisii qabteen oo dambi kahortaga intay soo qabteen inay nimankiina xidhan yihiin.
Bismillah.
Maxaa dhiig ku falay adeerkay inuu dhiig islaan galo xilligan asagoo da'da amaan ceebayn?
Hooyo, ceeb way tahay. Kolkan loo imanayo horteed yar unbuu igu lahaa. Horta anin baa waxaan ku idhi horta si unbaad u murugoonaysaa ayaad u maqan tahay.
Waayadan ma soo bixi jirin.
Ee si unbaad u maqan tahay, maxaa kugu dhacay? Oo miyaad ogtahay inbuu yidhi in reerihii oo dhan la xidho, carruurtii la wada xidhay, dhalinyaradii?
Hay.
Dhalinyaradii in la xidhay miyaadan ogeyn unbuu igu yidhi.
Ay.
Annagoo intaa isweydiinayna unbaaba albaabkii gow gow gow, waan ka furay. Saadan oga furanba waaba askari warqad weyn wada oo waaran dhana.
Waxaan ku odhan lahaa Adeerkay dadkoo dhan baa og xilligan taari xilligan lagu jiro dad inuu la laayo uu qoryo uu iibiyo oo kuwii dibaddana intuu la hadlay lacag ii soo dira, reebel baan ishaysanaa, dharaar walba ina qasaxyo oo lacag saa loogu soo diraya. Marka waxaan leeyahay carruurta ilaali un, waxbaa u tegin, ha is arko inuu gardaran yahay, gare allay taqaanaa.
Waa run hooyo, dibadda dadka uu lacagaha ka soo dad inuu isku guba iyo lacag dibadaha oogala hadlaya oo odayaasha reeraha oo dhan uu leeyahay oday baanu ahay lacag keen uu qoryo ku iibinaya. Aniguna heedhe bariiska meesha waa nagu gey iyo cuntada hadduuba reeraha isku dirayo.